Naag kaloo leeyahay ninka, naag kale iyo caruur kale. Sheekada waa nii soo wadaaye oo leeyahay. Wuxuu leeyahay naag toddoba ciyaal u dhashay ayuu qabaa. Naagtan part-time ahaan u qabaa. Ayada waxay u malaysaa markii 8 o'clock camal oo kale u yimaadaa, ayadii ilmaha dhab uu ku siiyaa, waxaan shaqadiisuu qabsadaa, guriga furo heestaaye wuu ku xiraa, wuu baxaa.
Adduunkan wax kasta waa la arkayaa. Ka waran nin haddii uu naagtiisii iyo ilmihiisa daroogeynayo? Nin Soomaali ah hadduu daroogeynayo naagtiisa iyo ilmihiisa oo suuxinayo, siduu naag kale uu guursaday uu u aada habeenkii. Gabadhan qisada ka sheekeynaysa waa iga yaabisay. Hadda ka hor qisabaa daawaday, waan soo geliyay TikToktayda. Faransiiska waxaa ka dhacday oday islaam buu qabay, islaantiisaasu midhaa 20 sano wax ku dhow buu suuxin jiray. Dawada waxbuu intuu biyo cabitaanka ugu daro suuxin jiray. Markay suuxdo buu niman u dalbi jiray, uu lacag ku siin jiray inay naagtiisa kufsadaan, asaguna uu u jeeda, asaguna fideoyo ka duuban jiray. Maalin maalmaha kamid abaa marka lagu ogaaday ninka qisadaasito oo la xiro oo yaaba, xataa ciyaalkiisa ciyaalo sii dhaleen, waa dad waaweyn dee, 60 iyo xoogaa jira ah. Soomaali marka ka waran nin Soomaaliya, sida gabadhan sheegayso, hadduu naagtiisa iyo ilmihiisa dawo siinayo, suuxinaya habeenkii, sayse usoo kicin u ogaan inuu ninku joogayo in kaleeto, uu ninkuna habeenkii baxayo 9-ka, ilaa markii uu naagtii naag kaloo qabaa lagu leeyahay la aadayo, ilaa naag dariska waxaa la dhahay u sheegtay gabadha oo ku dhahday, "Ninkaaga habeenkii xilligaasuu baxaa habeen kaste." Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa saa sameynaya waa nin Soomaali ah, siday gabadha qisada noogu sheegtay. Adduunkan wax kasta waa ka dhici karaan. Ilaahu rabbiyo, ilaahu balaaya naga hay. Subxaan Allah, ilaahu waxna suuxiyey, waxna dhibaatay hanoo keeni. Guurka dhanba cabsi cabsi buu noqday iyo mustaq. Bismillaahi raxmaan. Bal nin ilmihiisa iyo naagtiisa suuxinayso naag kala waado, hadduu xataa u bareeray inuu naag kala guursado, muu u bareero uu dhaha, "Naag kalaa kula qabaya, hor fadhiiso"? Hadday ka hore dawadu ku suuxiyo ay soo kici waayaan, saa ku dhintaan caruurtiiyo naagtuba. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa yaabay.
Wuxuu u suuxinaa ninka.